Waa la isboobaya, waa fadlan lama heli kara. Muuse dib u liq damacan waa mid subxaanallah 7 sano wixii ka badan adaa gartay. Habeenkaasaad ugu caqli badnayd, aad tiri 7 sano wixii ka badani waa caqli. Tani ma aha tu ay xakamaynayso idaacadda Radio Alcadaala, ma aha axsaab iyo guddi mid ay xakamayn karto. Ta dambe ee bilaabmata ee damac lagu raadinayo, ninka aaminsan Lascaanood baa dagaal lagu qaadi doonaa oo doorasha dib u dhici doonta, waa beentiisa u riyo. Ka Lascaanood ka socdaa Burcaya Hargeysa uga soconaya, uga socon maayo dadka Burcaya Hargeysaa Khaatumo caashaqsan ee wuxuu uga soconayaa dadka duulaanka lagu yahay. Maaha Laascaanoode, waa iyaga. Haddaad fahantay, manaha markii koowaad ay dhacdo, manaha markii labaad ee ay dhici doonto. Horena way dhici, gadaalna way ka dhici. Haddaba maqlaysaa sidaa ay madaxa kaa hoosgelisay siyaasaddaad istiri cimrigaaga ku raaji ee daftiri Etoobiya waa lagaaga horreeyo. Dee Cigaal baaba beri daf yiriyo, isaguna ku yaraboodka ka dagaalamayay. Xabashi bay ahaayeen, addoomin la Sanaawi Tigray bay ahaayeen oo Tigray dafu yiri oo xataa oo aanala fiyo ogaadeenba ku dhiibay inay kursiga kusii fadhiya. Haddaad fahamtay oo dad deegaanka oo Hargeysa u dhashay u dalbaday. Marka haddii wax laysu dalbanayo ceeb maaha. Hala yaabina haddii damaca Muuse Biixi uu geliyo waddo qallafsan uu kursiga ku diidayo in damacyo kale soo baxayaan oo fadhiisanaya Lascaanood, Villa Soomaaliya iyo Villa Haramuus iyo Villa Lascaanood, intaba is weydaaranaysa. Saaxadda siyaasaddu dan joogtaabay leedahay, muxubo kuma salaysna. Somaliland saaxiib ma laha. Somaliland shacbigii Isaaq ee innaga bilaa asxaab baynu nahay. Dir ma wadano, Hawiye ma wadano, Daarood ma wadano, dadkii yaynu wadanaa. Isagu damaciisii waa Isaaq dir waa oo Daarood waa oo duriyadnimadii waa oo Sheekh Isxaaqnimadii iyo Carabnimadii waa oo indhetna yetna joodii waa xataa inuu mustabaqa qaato. Iyaguna haddaynu inagu isjecelnaynu leenahay sheekha sheekhiisa wawowow Sheekh Isxaaq oo shar naga hay sidii 88-kii ninkii isugu yeeri lahaa ee foox u shidi lahaa ee odhan lahaa awowgin ha siyaartay qabriga dul fadhiisin lahaa ee odhan lahaa awowow Sheekh Isxaaq oo shar naga hayna, isna caawa dalka kuma noolo. Waa ninkaa dabacu hayo ee aan daanna dan ka lahayn. Sheekh Isxaaq iska daayey dadkaba wuxuu laayo iyo wuxuu eryado iyo wuxuu xidho iyo wuxuu nacdalo iyo wuxuu caaya ka dhigay. Somaliland Isaaqnimo ma taallo, dirnimo ma taallo, Daaroodnimo waxay nalali ma taallo, Daarood inala heshiisii ma jiro, Irir Soomaaliya Hawiye inala saaxiibi ma jirto. Who are we? Waryaynu nahay? Yuu inaga dhigay Muuse? Yuu inaga dhigay? Isaga ma helay wuxuu doonayay? Maya. Inagii darajo mayna gaadhsiiyey? Maya. Adduunyadii albaabkiibu inaga soo laabay. 53 dowladood oo beesha caalamka, madaxdii adduunyadii Siraayaa wada fadhiyey Number 10 Downing Street, aqalka laga xukumo dalka kan boqortooyada Ingiriiska. Waxaynu lahayn dhowr iyo toban xildhibaan oo Friends of Somaliland dalkan Ingiriiska. Waxaynu lahayn qaaradda Africa guddi khaasa oo gartay xuduudda Somaliland. Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya waxuu ahaa mid Imaaraad, Turkiya iyo Ingiriis ka socda. Caddaankan wada loolanaa madow Xuseen mayna inu taagnay. Caawana dir ma wada loolano, Daarood ma wada loolano, Hawiyena ma wada loolano. Halkuu inoo wadaa markaa? Miyaa la cabsan yihi mise kale dhacaa la cabay? Dadku miyay farshaysan yihiin? Xaguu inoo wadaa Muuse Biixi? Su-aal daaweyne madaxa daalinaysaa. Isagu xagna isuma wado, xaggu tijaabiya way la dumaysaa. Xaggii ugu dambaysayna aniga daawanaya ciidanku dirayo, ciyaalka meesha fadhiya, dhammaan inta la dirayo iyo inta joogtada taliyaheedu halkan uu fadhiya, qayb dhan oo kamid ah. Qaar badan oo iska kamaanduusana dalka way joogaan. Damacaagu ma khaldamayo. Anigu marnaba raalli kama nihin wixii Somaliland dhibaya, wixii Somaliland carqalad ku wadana raalli kama nihin. Laakiin carqaladda koowaad uu dalkan yeeshay waa Muuse Biixi Cabdi, damiciisa lacageed iyo kiisa xukunka damaca qaldan ee meel walba dabsiinaya. Annagu ma nihin dadkii isku diray durriyaddii reer Bere Sheekh Isxaaq ee daahirka ahayd. Annagu ma nihin dalkii burburiyey dadka ee 7da bilood madaafiicda la dhacayay shacbiga iyo maatida reer Laascaanood ee 15 sano cashuur bixiye ka ahaa taliskiiyo maamulkii Somaliland. Annagu ma nihin Muusihii America ka hadlayey. Dhowr nin oo Habar Jeclaabaa maalin u galay isagoo America fadhiyo. Deetana markay saa ugu soo galeen buu ku yidhi qoladii huushta ahayd bay ga baxday, iyadoo afar nin oo Gadabuursiyi ka baxeen. Inkastuu huushtii bay ka baxday.
Ar soo fadhiista, hawshtii baa iga tagtay. Annagu ma nihin dadka ku tilmaamaya bari iyo galbeed, qabiil iyo jufo, howsh iyo hanaash, gabooye iyo hebel. Ma nihin dad ninkuu xukumayey xil intuu ka dhex raadiyey yaad xukumi. Xil haddaad raadinayso oo xukun walda qaldan aad ku raadinayso, intaad xukumaysaba waa kala yaacday. Caawana Awdal lila badbaadiya camal maahe. Iscasil Muuse Biixow. Haddaad iscasil garan weyda, ma isdeldel baad garan weyda? Geedkan meesha ku yaalla 4ta bilood ha gaadhine. Haddaynaan saaka aad leedahay Dir bay soo weerartay, oo IGAD bay soo weerartay, oo Geeska Afrika ay soo weeraray, oo Hawiya ay weeraray, oo Daarood bay weeraray, oo damacaaga qaldan ee kursigu kolba meel ku gelinayo. Geedka quraca waan garanaya, madaxtooyada Xasan Ciise Jaamic iyo Cabdiraxmaan Tuur baa lagu tegi jiray. Geedka weyn ee quracee ku yaalla ee ugu jirida weyn ugu cumriga dheer leh ee Ingiriis beeray, kaa isku deldel. Indhada laysku deldelayana islaantaada rooda ka waymaysid, shalmadaheeda mid qaado, isceeji Muusow. Anigu haddaan adiga ahaan lahaa, akhrana meel la taga lahayn, kolley xun baan samayn lahaa. Iscasil haddaan garan waaye, isdeldel baan garan waayey. Laakiin maaha macnaheedu inaad tirahdo kursi baan kusii taagnaanaya. Xalka quraatee saaka ku yaalla ee kuu bannaan, ilaa Ibliis baa daasad kuu tumee. Xalka quraatee kuu bannaani waxa weeye doorashada 13-ka Noofembar bay dhacaysaa. Halkuu Siraaye Daahir Yaala fadhiistay fadhiiso, mushaharkaagu haaf buu noqonaya, halkaa iska fadhiiso. Waxaad gubi kartay gubtay, xukun aad helaysaana ma jirto. Telefoonkaa qaraacin, wallaahi waa fadlan lama heli karo. Wallaan kugu dhaartay, Muuse iimaan ma lehe. 40 milyan ee Somaliland ugu dhaarta inaanu boob ku helaynin, cod Somaliland saakaanu ku helaynin. Waxa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, duljalaali walikraam, rabbi samaawaati walardi, ilaahanaa wa ilaaha aabaa'ina lawaliin, inaanad helaynin. Haddaan Kudhaa ma helaysid, dee isnaqaanaay labadeena marbaa birta dheerata som laynaga saaraay. Laakiin taadu waaba iimaan ma lihid, waa zero, farnama lama heli karo. Laakiin waxaan ku leeyahay, waan kugu dhaartay, anoo ku hadlaya 5ta milyan ee reer Somaliland iyo sideedda sheekhu dhalayba, aan kugu dhaarto inaanad helaynin. Ama Etoobiya wax ku tababar, ama indhadhe, ama dhegade, ama faradhe, ama muxuu ahaye Britol Uganda isku tuur, Gini Korakari dib ugu noqo oo jiir soo cun. Muuse, ma dhaxayso yetnaju. Hadalkii ugu dambeeyena Etoobiya ayaa meel nala gelaysa waa tiri yetnaju meeda Etoobiya. Xaaji Muuse, salam naju, Etoobiya yelam saaxiib yelam. Shalay u dambeysay waxay tiri midnimada Soomaaliya carqaladeyn mayno. Yetnaju Soomaaliya inde Somaliland naju yet naju. Muuse Biixi, ictiraaf yelam, ciidan yelam, taageero yelam, gasam yelam, Khaatumo qabqaba yelam, Soomaaliya qabqaba yelam, ugaaskii Awdal State soo qabqabo Addis Ababa yelam, yelam, yelam naju, Turki naju, Xamar naju, indhee naju, hadal naju. Ina Allah wa inaa raajicuun. Ma dhacayso marka Xaaji Muuse, taasina shaqayn mayso. Iska fadhiiso, waa la isdhiibaa. Adiga iyo anigu laba caniid baynu no, guuldarrada ma aqbalo. Laakiin markay aniga caqli tay dee ama waan aqbali ama waan isdeldeli, labada wax ka dhexeeyaa ma jirto. Hitlerba baskalood bu isku dhuftee. Muuse, adiga iyo aniguba guuldarrada ma aqbalo, waxaynu doonaan walaaqano. Adiga iyo aniguna dal iyo dowlad iyo dad iyo Sheekh Isxaaq iyo duriyad ma naqaano. Adiga iyo anigu laba dictator baynu nahay. Adiga iyo anigu laba macangag baynu, laba caaqil baynu kala nahay. Laakiin anigu dahed markaan guuldarraysta waan isdeldelaa. Marka hore waan qayliyaa, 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 mashruucan galo waan qayliyaa. Haddaan garan waayo maalintaan guuldarraystana dee waan isdeldelayaa. Muuse, dadka waa kanaaca laysay, hadday mara yar naceejiso maceebbaa. Muuse, isdeldel. Muuse, ama aqbal baasho, isdhiib. Guusha lafteeda ay qayb ka tahay inaanay kuu suurtogelaynin damaca qaldan. Dadkan lacag umaa doonin, siyaasadna umaa doonin, saaxiibna umaa doonin, dekeda laga bacmushtareeyana umaa doonin. Naftaadaad meel la gelaysay, jiir la eryanayaad ahayd. Guriga afarta koonaba wuu isku qaadaa jiirku marka la helo la eryanayo: bari, galbeed, luuq, gidaar, mar, maro, duuq, banaan, gig, dam. Weli jiir ma eryataad u ciyaar, meeshuu doonu gelaya. Haddaad fahamtay marka waxaan oo dhan waad soo martay, luuq walba waad soo martay, aasaartaadii iyo raadkaagii baa meel walba yaalla. Saakana waa ka Addis Ababa rafanaya ee Dir iyo Daarooda. Taariikhda waa markii koowaad Hawiye, Daarood iyo Dir aad midayso. Adaana mideeyey Dhulbahante, adaa mideeyey Garxajis, adaa mideeyey. Waa mideeye kod Koodbuur baa bixiye magac mideeyo. Gaaniyo la doonayo in la dilo oo malaa nin taliyahay oo sarkaala berigii waqooyiga ee sanamta ayuu deetana qaar yidhahdeen subaxa dambe gaani baanu doonayna beritole inaanu dillo. Sir warkaasi waa mideeyo, dadku inoo soo saara ayuu didiya ayuu dhibaaye, mideeye daaye. Markaa intaad Garxajis midaysay oo Dulbahanto midaysay oo aad Hawiye midaysay oo aad Daarood midaysay oo aad Harti midaysay oo Dulbahanto midaysay, Muuse haddaad maqlaysaa, ayaad saakana Hawiye, Dir iyo Daarood intiiba midaysay. Shalay kanaad ka cabanayso, kanaad uga cabanayso, kanaad hiil ka daydayayso, kanaad kula dagaalamaysay. Maanta kaad la dagaalamaysay iyo kaad ku abtirsatay iyo kaad hiilka ka raadinaysay iyo kaad u doodaysay iyo kaad ka doodaysay, intiiba dhinac bay kaaga soo jeedaan. Mideeye. Mar haddaanad cidnaba kala diri karaynin oo wixii aad taaba taaba adiga kuu midoobayaan, macna dar hataa loo yaqaanaa. Anigu waxaan kugula talin lahaa, Xaaji Muuse Biixi Cabdiyow, waad la weyday arrinkaa isaga ah, waad la weyday. 6 daqaa ciyaartii iyo kubaddii idinka harsan. Barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo fara badan gadaal baynu kasoo tilmaami doonaa. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, badan way dambaysaa, wanaaguna wuu dambeeyaa. Badbaadada dalkanna saaka Muuse Biixi kuma jiro, wallaahi inaanu ku jirin, wabillahi inaanu ku jirin. Inuu doorasho la meeraystaa kuma jirto. Somaliland afarta koonaba dab buu kaga shiday, afarta koonaba dadweyne waa u diyaar. Dadka Burco iyo Hargeysa ku nool iyo sideedu sheekhu dhalay yuu raacinay dadweynaha cadhaysan. Badbaadadeenna idinkii aniguba waxay ku jirtaa inaad fooxii sheekha iska shidataan, sharkana yaraysataan, doorashadanna dhinac loo wada codeeyo oo laga codeeyo Muuse Biixi. Dantu waxay ku jirtaa damaca qaldan ee Muuse Biixi ee dhiigga dadweynaha uu ku raadinayo kursiga kusii fadhiyo, inaad dhiiggiina iyo kaayaga iyo kuwo kaleba badbaadisaa. Dantu waxay ku jirtaa dadka fakri baa lagu maamulaa buu aaminsan yahay Muuse Biixiye, in lacagtii dadweynaha dib loogu soo fasaxo oo dhulka la kala iibsado oo bangiyadii adduunka loo yeedho oo dhismanta laga dhigo oo calanka cas calan cad lagu bedelo, in colaada Geeska Afrika la joojiyo, inaynaan colaadsan Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifle, ee dadweynaha ugu yeedhno maalgashi iyo caasimadii hoyga dhaqanka iyo fanka iyo dhaqaalaha iyo caqliyadda dib ugu yeedhno. Geeska Afrika way isu baahan yihiin. Waddada Lascaanood aynu dib u furno, waddada Lowga Cad aynu dib u furno, wadahadal lala galo ciddii wax tabanaysa ee sida Awdal State iyo cid walba, oo power sharing loo sameeyo Somaliland, dastuurkana dib loo furo. Somaliland waxay u baahan tahay reconciliation, nabadayn. Somaliland waxay u baahan tahay in loo soo celiyo saaxiibadeedii dibadda, siyaasadda waqooyiga iyo koonfurtana wadahadal lagu dhameeyo. Somaliland nabad iyo horumar, laydh iyo caafimaad bay u baahan tahay. Colaad islaamo midiye sito suuqa gobonimo uma baahnaa. Soo qabqabo garaadada uma baahnaa. Soo qabqabo Hawiye uma baahnaa. Soo qabqabo Daarood uma baahnaa. Soo qabqabo Dir uma baahnaa. Dir baanunay uma baahnaa. Daarood baanunay uma baahnaa. Jagar baanunay uma baahnaa. Nagar baanunay uma baahnaa. Abtirsiinta wareegta iyo circulation uma baahnaa. Muuse Biixi shacbigii cilaaj buu dhigay, abtirsiintii cilaaj buu dhigay, caruurtii cilaaj buu dhigay, siyaasaddii cilaaj buu dhigay, dhaqaalihii cilaaj buu dhigay. Cilaajna waa laga dhex qayliyaa, waa wuu jimbaa galay, wuu baxay, meel walba laga qaylinaya. Marka cilaaj buu inoo furaya. Dowladdii 7da sane ee Muuse Biixi waxa uga khayr roonaan lahay isagoo cilaajkii Sheekh Aadan Siiro xidhaa. Gabadh dhacday oo jin ka dhex qaylinayo, inay yaro jin ka dhex qaylinayo, oday ibliis ka dhex qaylinayo, waxaa laga dhex qaylinayo. Jamhuuriyaddiibaa 13-kii December 2017 ayaa laga dhex qaybiyey, duriyadii baa laga dhex qaybiyey jamhuuriyaddii. Markaa jin baa galay, jinkuna waa Muuse Biixi. Qul acuudu birabbi nnaasi, maliki nnaasi, ilahi nnaasi, min shari waswaasi alkhannaas. Haddaa garataanna Ilahay wuu idin badbaadiyey, fiihi shifaaun linnaas buu yidhi, sadaqa Allahu alcadiim. Haddaa garan weydaanna, laa yuqayiru Allahu biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Qowmna Ilaahay ma bedelo, ilahay gacantooda isku bedelaan. Somaliland Soomaali la cadow maaha. Muuse Biixaa ku cadowa Somaliland, caalamka iyo ummaddana u gelaya colaado siduu meesha u fadhiyo. Soomaalidu waa tii shalay, Somalilandna waa tii shalay. Maalmo badan oo qurux badan oo dambena waa la heli karaa. Warka naara shaydaanka oo shamsi ku qaada Muuse Biixi 13-ka Noofembar. Kubad wanaagsan iyo ciyaar wanaagsan. Intaynu barnaamijyada dambe isugu iman doono, waa Detective Sayid Liibaan Samatalis oo idin leh waan hoyanaynay. Habeen wanaagsan, good night.